Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay xaalada magaalada Baydhabo oo ay go'doon geliyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNFPA. Dowlada federaalk oo soo bandhigtay qorshaha amniga qaranka ee ay ku hananeyso guud ahaan amniga dalka. Maamulka Galmudug oo shaaciyay xilliga ay weerarayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo ay ku jirto magaalada Ceelbuur. Mareykanka oo war ka soo saaray shirkii madaxda dowlada federaalk iyo madaxdii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo lagu wado inuu gaaro qeybo kamida gobolka Gedo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan go-aan hadalhayn badan dhaliyay oo uu qaatay nin ay dowladda Sweden u ogolaatay inuu gubo kitaabka Baybalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee saddex qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, siduu ku faahfaahinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Qarax geystay khasaaro dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Heele oo u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana qaraxaasi ku dhintay saddex dhalinyaro ah oo qaraabo ahaa. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qaraxa miino dhulka lagu aasay u haleelay dhalinyaro saarnaa mooto laba lugooley Fekona, waxaana halkaasi ku dhintay saddexda dhalinyarada oo lagu kala magacaabi jiray Allah u naxariistay Yaasiin Xasan Shirwac, Maxamed Shariif Cumar iyo Geedi Maxamed Afraax. Mid ka mid ah ehelada dadka qaraxa ku dhintay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saddexda dhalinyarada ee geeriyootay mid ka mid ah uu qaraabo salaan u aaday gobolka Galgaduud, isla markaana u dhowaan safar u ahaa dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka dhalinyarada qaraxa ku geeriyooday, kuwaasi oo lagu aasayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ka hadleen go'doonka ay Al-Shabaab geliyeen magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay magaaladaasi go'doon geliyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qaaliyoobeen raashinka qutul duruuriga iyo shidaalka iyo sidoo kale agabyada kale ee nolosha, iyadoo xaalad adag ay wajahayaan dadka ku nool magaaladaasi. Xildhibaanad Xaawo Sokor oo kamid a golaha shacabka ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dowlada federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed loogu fadhiyo inay xal u keenaan shacabka ku dhibaateysan magaaladaasi. Sidoo kale qaar kamid a xildhibaanada oo hadlay iyagana waxa ay sheegeen in maamulkaasi uu ku mashquulsan yahay kaliya muddo kordhin, si gaara madaxweynaha maamulkaasi, iyaga oo sheegay in uu markaasi wax badan kala soconin xaalada degmada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo isna kamid a golaha shacabka ayaa arintaasi ku eedeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo uu sheegay xildhibaanka inay wadaan mooshin markaasi ka dhan ah guddoonka golaha shacabka oo ku saabsan isla xisaabtan.
Bismillaah. Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan.
Waxaa iyaga loo tababaray mise maxaa la dhahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahayay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro, si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo sida idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macaluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro, shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaalayn inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu u horeeyey madaxweynaha ee maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay oga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ay dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay, haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas'uuliyadda sheeganayo uu Madaxweyne Cabdicasiis uu horeeya waajib ku tahay.
Aan u nimid waad u jeedeenoo dabcan habacsanaantii maalmihii ugu dambeysay socdayn baa weli socota oo ajendayaashii iyo weli ay kala dhiman yihiin. Baarlamaanka maanta oo dhan in loo waca, haddana keliya qaybin loogu waco waa dhaliil ay leeyihiin guddoonka. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka inuu isla xisaabtan aado, isla xisaabtankaas oon annagoo horey ugu codsanay, xildhibaanadu u codsadeen, guddoonkana weli uu kala warwareeganayo. Xildhibaanadana de haddii dhexdoodaan xisaabtan ka dhicin, dee waxaa socon doona sida hadda leeyahay oo golihii in maanta oo dhan xildhibaanadu maalmo oo dhan aan la fariisan, haddana maantana keliya qaybin keliya loo sameey. Marka taas waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa golahu inuu ajendayaashiisa isla xisaabtanka, sababtoo waa in lala xisaabtamo guddoonka hadduu rabo isaga nafti isagana in lala xisaabtamo, guddoonkana xildhibaanadu la xisaabtamo, oo maqnaanshaha iyo mar walba la leeyahay kooramtan soo buuxsamaynin inay kala xisaabtamaan. Waxyaabo kale oo aad u tiro badan oo golaha dhexdiisa ka jiran in laga xisaabtamo u baahan. Marka taasaan rajaynaynaa in ii sheegay xildhibaanada iyo guddoonkaba, sida aan horeyba ugu gudbinay mooshin isla xisaabtan ah, in isla xisaabtankaas la keeno aan ka codsanaynaa si baarlamaanku u tooso, shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u soo egmatay ayna ka sugaysay u fadhisay say u galaan. Marka taasaan u rajaynaynaa insha Allah. Keliya waxaan kusii dari doonaa oo aan rabaa keliya iyadana inaan ka hadlo waxaa soo korortay muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo isbuuca waxaa
Mooshinka muxuu yahay?
Isla xisaabtanka baarlamaanka. Baarlamaanka dee wuxuu u baahan yahay siduu hadda ku socdo kuma socon kara. Muddo isbuuca baarlamaanka lama furin, maantaa la furay, ajendiyaalaa la qaybiyey, qof ka hadla xataa lagama hadlin, fursad looma siin xildhibaanada inay ka hadlaan. De taas waxay tahay baarlamaanka inuusan shaqaynaynin ummadda Soomaaliyeedna u muuqanaysaa. Baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan. Ii sheeg in lama
Xisaabta ku samaynaysaan guddoonka?
Guddoonka gebooda dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa in lala xisaabtamo oo la dhaha dee baarlamaanka sidaan uu kuma socon kara. Hadduu sidaan kusii socdo isagoo bilow ah, weliba kala fadhigii saddexaad la maraayo, dee sidaan kuma sii shaqayn kara. Waxaad moodaaba baarlamaan waqtigiisa gebagabayuu yahay oo kale inuu u socdo. Marka sidaana suurtagal ma ah.
Hal ajandaa la idiin soo diray oo ah ku noqoshada qoondaha qaybinta miisaaniyadda 23. Ajandahaas laftirkiina waad ogeedeen, maxaad ajanda kale ugu kordhi weyseen? Xaq baad u lahaydeen, waad corin karteen, xeeroosaadka inay ogolaanaya.
Ajendayaasha dabcan waxaa u qaabilsan guddiga joogtada inay soo dejiyaan oo xildhibaanadan u soo gudbiyaan golaha. Iyagaa shaqadooda tahay oo loo egmaday inay ay soo gudbiyaan. Marka de iyagaa laga sugaayey. Baarlamankan horey kudlo xildhibaana amase dhowr xildhibaano ilaa 30-meeye ah oo tabashooyin ka qaba sida ay wax u socdaan baa mooshin soo gudbiyey. Mooshinkooduna wuxuu ku aadanaa isla xisaabtan keliya. Dadaa si kale u kala turjumanayay, laakiin ma ahayn. Keliya waxaa la rabaa toosin iyo isla xisaabtan baarlamanka inuu aado, laisla xisaabtamo xubnaha golaha shacabka dee iska maqan muddooyinkii baarlamanka. Maalin walba waxaad u jeedaan inuu 140, 145 uu ku furmaayo. 130 xildhibaan aawe, xaggay aadeen? Yaa fasaxay? Xeer noocee lagu fasaxay? Guddoonku wuxuu siinaya sharcigu ogol yahay 30 xildhibaan keliyuu fasixi karaa, laakiin boqolka kale oo iska maqan maalin walba cidda fasaxday waa ciddee?
Xildhibaan, gudoomiye Sacdii waxay
Ogsoon tahay in xaalad go'doona ay ka jirto bulshadii, waxaa la leeyahay xaalad khatara soo wajahday. Arrintaas haddaad tihiin xildhibaanadiinna, maxaad ka tirahdeen?
Waa mahadsan tahay. Arrintaan rabay inaan ka hadlay ka mid tahay Baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go'doon. Waa masiibo kaloo soo korortay. Baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimaddii kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Waxaad kaloo la socotiin Baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaaliya magaalada dadka ugu baraka, almost dad ku dhow Half milyan mise nus milyan oo barakacyaala ku nool oo ay horey abaara iyo colaad iyo Shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakiciyeen, oo half milyan ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay ee keliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay. Waa dhibaato aad nasiib darro u ah. Waxaad la socotiin magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ee ka tirsan oo sida Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor, Qansax Dheere, muddo 15 sano ah ay go'doonsanaayeen. Marka Baydhaba dadkii haddana ay xoogaha soo micin badeen in haddana cunaqabateyn kale loogu daro waa nasiib darro aad u weyn. Waan ku cambaaraynaynaa. Dee waxa wax sameeyana waa Shabaab. Dee bulshadan Soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa. Baydhabo dee uma adkaysan karta, iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen, barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin, kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaarada la dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha ugu horreeyey, in arrintaas tallaabo degdega laga qaado, waayo waddooyinka u baahan in la furo, ciidamada Soomaaliyeed ee maalin walba lasoo tababara dowladda ay keensantay.
Horey waxaa u go'doonsanaa magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Baydhabo magaalo furan ay ahayd, ganacsiga iyo gaadiidka caadi bay u geli jireen. Intii arrintaanoo dhan ay dhacaysay, maamulka Koonfur Galbeed muxuu ku mashquulsanaa waddanka dagaalaha ka socday oo Shabaab lagula dagaalamaya?
Wallaahi nasiib daro waay. Maamulka isaga naftiisa, inkastoo tabartiisa markii horeba ay yarayd, haddana muddooyinka ugu dambeeyey maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo siduu kursigaa usii joogi lahaa, isagoo waqtigiisu kii horey u dhammaaday, mar labaad loogu daray, mar saddexaad haddana uu raadsanayay muddo kororsi. De dadkiina dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa. Marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaas si laysaga fadhin lahaa. Dee kursigana micno yeelan waaye, micno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aanan loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin. Maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay. Annaga maadaama de xildhibaanadii federaalka aan nahay, qofkaan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dee ii sheegaad xukuumadda. Waxaan rabnaa inay arrintaas gurmad deg deg ah, tillaabo deg dega laga qaado sidii waddada loo furi lahaa. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan de qayladhaan u samayna. Xildhibaanadu de qoryo ma wataan, ma hubaysna. Ee ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan, dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa ee shacabkaa dhibaataysan, cid allaale ciddii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn. Intaasaa iise doorkooda ugu weyn ay tahay. Dib u xurayntii iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna, dee dadka waa la abaabulay, waa diyaargaraysiin, diyaar waaye. Dee dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adii gobollada oo dhan laga furo, sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay, meelo kale ay dhibaatadu sii saamaynaysaa. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan. Dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adii maanta caanlaan ku ah, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tilaabo uga qaado. Waxaan ka codsanaynaa weliba dee ii sheeg adi priority in la siiyo oo muhiimad gaara la siiyo, maadaama dadka meesha ku nool ay yihiin barakacyaal half million ka mid ah, ay dadkii kalena tacbaan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka iyagana, maadaama dadkaas markii horeba ay dhibaataysnaayeen, dadkaas half millionka oo meesha qaxootiga kuwa iyagaa kaalmayn jiray, wax siin jiray, in kaalmadaas sii kordhiyaan weliba si degdeg ah, maadaama hadda option kale mase fursad kaloo ay haystaan aanan jirin. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dowladda, waxa maanta loo jooga dowladdii waaye, ciidan ku filan bay haysataa dowladda. Waxaan ka rajaynaynaa waddadan weliba Baydhabo ma waxay sii saamayn doontaa ilaa iyo Gedi iyo gobollada ka sii dambeeya, waayo waddada Baydhabo Muqdisho ka baxda ee Baydhabo sii marta waxay u sii gudubtaa gobollada ilaa iyo Gedi, meelo kale ay saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay saamayn doontaa in si deg deg ah gurmad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha amniga qaranka oo ay kula wareegayso guud ahaan ammaanka dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo xalay marti ku ahaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey telefishinka qaranka ayuu kusoo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee hanashada amniga qaranka. Xuseen Sheekh ayaa aada u sharaxay qorshaha dowladda ee ah dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidamada ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee saaran dalka, dhismaha ciidanka qaran iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS waxa uu ku fashilmay qorshihii magaca looga bedelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ku andacoonayaan in ay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale. Si looga maarmo ciidanka ATMIS dalkana looga xoreeyo Al-Shabaab, waxa uu sheegay in ay dalbadeen Ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya dalalka la isku yiraahdo safka hore, kuwaasi oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, isla markaana la bilaabi doono wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda wadamada la isku yiraahdo safka hore. Sidoo kale, Xuseen Sheekh, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hoosta ka xariiqay in 8 bilood ay qorsheynayeen in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab si loo soo gabagabeeyo howlgalka ATMIS oo dowladda Soomaaliya ay si buuxda u hanato guud ahaan amniga dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhaqaalaha ay ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub in loo wareejinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ciidankii hordhaca u ahaa bixitaanka ATMIS oo gaaraya ilaa iyo 2000 mushaarkooda loo wareejiyay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiim gaar ah siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan iyaga oo gobollo kala duwan kula dagaalami kara Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Xuseen Sheekh, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay inay aada ugu ololeyneyso dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran sanado badan dalka, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo iibsan doonto hub aan lagu koontarooleyn markii ay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi caalami ah oo ka socday hay-adda UNFPA. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNFPA oo maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen iyo madaxa hay-adda UNFPA iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka wada hadlay horumarinta adeegyada caafimaadka, barashada farsamada gacanta, shaqo abuurka dhalinyarada iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, dhalinyarada, caafimaadka, dekedaha, haweenka iyo sidoo kale biyaha, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahisay xogta shirkan.
Maanta taariikhda tahay 17da bisha, run ahaantii wafdi oo hogaaminayo madaxa hay-adda UNFPA Master Ni ay waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Wafdiganiti oo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muhiimadda wafdiga u socdaya waxay ahaayeen mashaariic 5ta sano ugu dambeysay ee ka fulinaya magaalada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mashaariicda ugu badan ay fulinayeen waxaa ka mid ahay mashruuca Dalbile iyo maxaa la dhahay dhalinyarada, youth activity-ga, haweenka, caafimaadka, sectaro kala duwan oo run ahaantii arrimo muhiim ah dowladda Koonfur Galbeed u ah iyo shacabka reer Koonfur Galbeed horumarin u leh ee qabteen. Waxaana ka mid ah in maxaa la dhahay youth center loo dhiso dhalinyarada, dhalinyaro badan oo startup loo suubiyey, shaqo abuur si ay u helaan nolol maalmeedkooda, si ay ugu soo dhacsadaan, training kala duwan, capacity building oo wasaaradaha ah, xarumo caafimaad, gawaari caafimaadka. Run ahaantii weli aan Soomaaliya meesha ugu horreysay lagu bilaabo la keenay tahay Koonfur Galbeed, gaari dhan oo iswato oo run ahaantii agab isbitaal socdo ah, agab caafimaad u dhammaystiran yahay, meel lagu tababarayo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii 170 haween lagu baray umulisnimada. Run ahaantii deegaanada dhammaan sodosa looga faa'iideynayo, dadkii meesha ku barteenna maanta umulisnimada ee ugu faa'iideysanayaan ee wax shaqo ay ugu qabanayaan dhammaan gobolada Baay iyo Bakool iyo South West. Sidoo kale madaxweynaha oo bogaadiyey mashaariicda ay fulinayaan ayaa wuxuu kula sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan wax walba oo caqabad ah oo ay kala kulmaan in oo run ahaantii in laga xaliyo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo ayuu madaxweynihii ballan qaaday. Mar kale waxaan leenahay saaxiibkayni, welcome to Baydhabo, thank you very much for your coming here and aad iyo aad.
Magaalada Baydhabo oo ah caasimada ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna magaalo madaxda gobolka Baay, ayaa waxaa saaran cunaqabatayn ay ku soo rogeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli kama aysan hadlin Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintaasi.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu shaaciyay xilliga uu weerar ku qaadi doono deegaanada ka harsan maamulkaasi ee gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sahra Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku diyaarinayaan inay weeraraan degmooyinka iyo deegaanada Shabaab ay haystaan. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay in ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ay ku jiraan u diyaar garowga dagaal ay ku wajahayaan kooxda Shabaab. Wuxuu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug in ciidamada toddobaadka soo socda ay qaadayaan howlgal xoogan ay ku qabsanayaan degmooyinka iyo deegaanada Shabaab ay ka haystaan maamulka Galmudug. Howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay kula wareegto degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa wararku aan helayna sheegayaan in Galmudug aysan ku lahayn door muuqda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah ayaa marar badan ku fashilmay inay gaaraan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo Al-Shabaab saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin, sanado badanna halkaasi ay haysteen.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Warbaahinta ayaa waxay aada u hadalhaysaa nin lagu magacaabo Axmed Caluush oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya, kadib markii uu fasax ka helay maxkamad ku taala Sweden si uu u gubo kitaabka Baybalka, iyadoo u ogolaatay in uu arrintaas sameeyo. Markii uu bilowday isu soo baxa ee la sugayay in uu dabka qabadsiiyo kitaabada Baybalka iyo Towreedka, ayuu la soo baxay kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo sheegay inuusan jeclayn ama uusan qorsheynayn inuu kitaabo kale ku xadgudbo, sida uu jecel yahay inaan lagu xadgudbin midka Qur-aanka. Waxa uu si cad u sheegay in xadgudub ay tahay oo aanay xorriyad ahayn in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Fariintaas oo uu markaas ku muujinayay dadkii sameeyey tallaabadaas ayuu markaasi tilmaamay inay falkaasi yahay mid aanay wanaagsanayn. Warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn waaga intaa intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.